Waxaan usoo istaagay arrinta qaxootigu waa arrin aada muhiim u ah. Waxaan rabaa marka ugu horreysa barlamaankan in sharci laga dhigo, xeer in laga dhigo, wasaarad aan shuruucdii dalkaani lahaayoo hore tix raacin inaysan sharci cusub noo keenin, waayo annagu hadda ma dhalan. Adduunka oo dhan dowladuhu continuity, yani waxaa jira maalintii dowladdaa la asaasay, dowladda Maraykanka 250 sanay jirtaa, maalintii la asaasay ilaa maanta shuruucdeedu way isdaba joogtaa, waa la isu xigtaa. Marka halkaan maalin walba waxaana lakugu keenaa shuruuc cusub oo haddaan dhalanaya, hadda kooye ma shaqaynayso taasi. Taa waxaan rabaa in barlamaanku uu guddoon aada nooga dhigtaan xeer, waayo khaladaad badan baa dhacaya. Hadda shuruuc tiro badan oo isku hor imanaysa ayaan samaynay. Hadda kankii ka horreeyey jinsiyad baa jirta, waxaa jirta hay-addii tirakoobka, waxaasoo dhan way iska hor imanayaan haddaysan coordinated ahayn oo shuruucdii hore la tix raacin. Waxaa weliba inoo sahlaya, wax walba waxaa inoo sahlayaa waxa weeye in shuruucdii hore la tix raaco. Laakiin haddaad tidhaahay dowlad baan aadahayaayo copy and paste waxay yidhaahdaan, waa ka soo copy garaynayaa, kaagii horena aad ka tagtid, haddee wax cimiladan iyo dadkan iyo dhaqankan ku dabaqmahaya maaha. Annagu hadda ma aanaan dhalan. Arrinta qaxootiga sidii loo sheegay saddex nooc oo qaxooti weeye. Qaxooti waxa weeye dadka aan dalkan u dhalan oo kusoo qaxa, sida hadda Yamanta iyo Suuriyaanka iyo sidii loo sheegayay iyo Itoobiyaanka. Qaxootina waxa weeye dadka dalka ka qaxay oo Soomaaliya. Xeer bay rabtaa iyo sharci sidii dadkaas loola dhaqmi lahaa, oo weliba adduunyada kale markii waxaanoo kale dhacaan maskaxda ka haajirtay dalka sidii loogu soo celin lahaa oo loo dhiirigelin lahaa baa laga shaqeeyaa. Ee horta taas xeer way idinku jirtaa halkan. Ta labaadna waxa weeye barakacyaasha hadda la sheegayay. Marka horta magaca waxaad ka dhigaysaan qaxootiga iyo barakacyaasha, waayo haddii saddex qaybood laga dhigo, haddii saddex wasaaradood ama saddex hay-adood bay noqonaysaa. Waxaa la rabaa qaxootiga ajnebiga ah dalka ku qaxay xeerkooda, qaxootiga Soomaaliyeed ee haddeer xeryaha qaxootiga ku jira Xagar Dheer iyo haddii Alla kuu ron yahay ilaa adduunka yaacsan, iyo barakacayaasha. Kuwaasi qaxooti maaha, dalkoodii bay joogaan, laakiin waa barakaceen. Waa arrin weyn sidii professionkooda loogu celin lahaa, shaqadooda loogu celin lahaa. Gobolkay rabaa waa degi karaa dadka Soomaaliyeed, laakiin weliba dadkii wax soo saari jiray oo ama xoola ha dhaqdeen ama beera ha lahaadeen weeye dadka qaxay oo xeryahan Xamar ka buuxa, oo halkaa wax soo saarkeennii iyo cunadeennii iyo muxuu ahaa food securitygeennii baa khatar ku jira haddaan lagu celin. Marka wax kaamil ah oo buuxa noo keena. Hadday arrintaani tahay qaxootiga ajnebiga ah keliya noo sheega, waa xeer bay leedahay iyo nidaam.